Warbixintan waxaan ku eegaynaa diyaaradda Akinci ee Soomaaliya lagu wareejiyey, qaabka ay u dagaalanto, nooca tiknoolajiyada ee ku xidhan, gantaalada ay qaadi karto, sida ay dowladda Soomaaliya ku heshay diyaaraddan, miisaaniyadda ku baxaysay isticmaalkeeda sanadkii iyo waxyaabaha diyaaraddani ay dowladda Soomaaliya ka caawin karto. Diyaaraddii u horreysay oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Akinci. Diyaaraddii u horreysay oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Akinci ayaa la soo gaarsiiyey Soomaaliya. Labadan diyaaradood ayaa ah droniska Turkigu uu sameeyo ee la yidhaahdo Akinci, waxaana hadda mulkiyadeeda iska leh Soomaaliya. Diyaaradda Akinci waxaa ku rakiban tiknolojiyad horumarsan oo adkaysi u leh inay hawada ku jiri karto 24 saacadood ilaa 25 saacadood. Diyaaradda Akinci waxay ku qalabaysan tahay inay qaaddo noocyo badan oo hub kala duwan ah oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer iyo rasaasta la hagi karo. Diyaaraddan waxay kaloo weeraro ku fulin kartaa gantaalada SOM A cruise missiles iyo kuwa la hago ee la yidhaahdo Bozok, waxayna qaadi kartaa gantaalada hawada sare ee la yidhaahdo Kogdogan, waxayna awood u leedahay inay ka hortagto nooc kasta oo weerar hawada ah. Diyaaradda Akinci waxay culays ahaan qaadi kartaa 5500 oo kilogaram, waxayna leedahay laba matoor oo turboprop ah oo awood u siinaya inay hawada sare u gasho joog dhan 38,000 oo fiit oo ay ku gaari karto muddo 25 saacadood ah masaafo dhan 7507 kilomitir. Diyaaraddan waxay ku qalabaysan tahay hanaan awood leh oo ay ku qaadi karto weerarada elektarooniga ah iyadoo adeegsanaysa nidaamyada ka hortagga, nidaamyada isgaarsiinta dayax-gacmeedka, raadaarka hawada iyo raadaarka ka hortaga shilalka. Bayraktar Akinci waa drones lagu sameeyey dalka Turkiga, waxayna leedahay AI, artificial intelligence, iyo sensors kala duwan. Waxay leedahay AI system, waxay isticmaashaa sirdoon macmala AI si ay u falanqayso xogta una ogaato bartilmaameedyada ugana fogaato khataraha. Sensors, waxay leedahay sensors kala duwan. Waxay leedahay electro optical infrared cameras si ay u ogaato bartilmaameedyada xilliga habeenkii iyo maalintiiba. Waxay leedahay SAR oo ka caawiya aragga xitaa marka roob ama ceeryaama ay jirto. Waxay leedahay signal intelligence, taasoo u sahlaysa inay dhegaysato oo falanqayso isgaarsiinta cadowga. Diyaaradda Akinci waxay kaloo leedahay EW systems si ay u carqaladayso ama u ogaato hanjaabaadaha elektarooniga ah. Inay ciidanka Soomaaliya ku hubaysan yihiin diyaaradda Akinci waxay gacan ka siinaysaa inay ciidamada Soomaaliya ka gacan sarreeyaan, ay ka gudbaan dheelitirkii awoodda ee u dhexeeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kooxda Shabaab, waxaana adkaanaysa inay nolol ku laabtaan koox kasta oo weerar ku qaada saldhigyada ciidamada Soomaaliyeed sabab la xiriirta masaafada degdega ah oo goob kasta oo ay Soomaaliya ku gaari karto diyaaraddan. Diyaaradda Akinci waxay leedahay hanaan sirdoon oo awood u siinaya ciidanka Soomaaliya inay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ay ku beegsanayaan xubnaha sare ee Al-Shabaab. Diyaaradda Akinci waxay kaloo Soomaaliya awood u siinaysaa inay ilaaliso hawadeeda, oo diyaaraddan ayaa ka hortagi karta diyaarad walba oo soo gasha hawada Soomaaliya. Diyaaradda Akinci waxay kaloo fulin kartaa howlgallo baadigoob iyo sahmin isugu jira, waxayna awoodaan labadan diyaaradood inay muddo ka yar 4 bilood ku burburiyaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya haddii ay helaan gantaalada iyo xogta sirdoon ee bartilmaameedyada. Helitaanka diyaaradahan waa inay goob kasta oo ka tirsan Soomaaliya ay ka howlgeli karaan oo howlgallo kala duwan ka fulin karaan ciidanka Soomaaliya, sababtoo ah saacaddii waxay ku gaari kartaa masaafo dhan 277 kilomitir ilaa iyo inta u dhexaysa 361 kilomitir. Haddaba sidee ayay Soomaaliya ku heshay diyaaradahan? Diyaaradaha Bayraktar Akinci oo lagu qiyaaso qiimaheeda 8 milyan oo dollar, waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay bixisay lacagta labada diyaaradood lagu keenay Soomaaliya.
Taasoo ka dhigaysa Qatar dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku taageera tiknolojiyad casri ah oo lagu soo aadiyey wakhti ay Soomaaliya baahi weyn u qabtay. Marka laga soo tago qiimaha diyaaradahani ay joogaan, marka laga soo tago qiimaha diyaaraddu ay joogto ee 8 milyan, waxay u baahan tahay ku dhowaad 10 milyan ilaa 25 milyan oo ku baxaysa gantaallada ay awooddo diyaaraddani inay qaaddo. Waxayna Soomaaliya uga baahan tahay si ay diyaaraddan wax uga beddesho xaaladda amni, gaar ahaana ciribtirka kooxda Al-Shabaab, miisaaniyad sannadkii ka badan 100 milyan oo dollar sida lagu qiyaasay.